Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Halkan nagala socotaan waa Cawaale Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana waxaa ka mid ah: kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa guul ka gaadhay 10 ciyaartoy Atletico Madrid ah. Real Madrid oo xasuuq weyn u geysatay kooxda wadanka Ukraine ee Shakhtar. Inter Milan oo iyaduna guul muhiim ah ka gaadhay kooxda yareed ee Sheriff. Lionel Messi ayaa guul kale ku hogaamiyay kooxdiisa PSG. Kulamada caawa soo dhacayana waxaa ugu muhiimsan kulanka dhex mari doona kooxda Man United iyo kooxda Atalanta ee reer Talyaani. Kooxda Chelsea oo qaabili doonta Malmo. Barcelona ayaa iyaduna soo dhaweyn doonta kooxda yar ee Dynamo Kiev. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa guul ka gaadhay 10 ciyaartoy Atletico Madrid oo ay kaga badiyeen 3-2. Xilli guushii saddexaad oo xidhiidh ay kasoo hoyeen Champions League. Liverpool ayaa laba gool oo degdeg ah kaga naxsatay kooxda Atletico Madrid bilowgii ciyaarta, laakiin waxaa soo baxay Antoine Griezmann oo laba gool oo daradoori ah ka dhaliyay kooxda ka hor inta aan kaadhka cas loo taagin. Liverpool ayaa heshay rikoodhe una bedelay Salah gool, taasoo ka caawisay inay saddex dhibcood qaato guushana halkaa ku gaadho. Antoine Griezmann ayaa noqday geesigii ciyaarta Atletico Madrid soo baxay, laakiin daqiiqado yar kadib ayaa from zero noqday kadib markii kooxdiisa uu dhantaalay oo casaan ka qaatay. Mohamed Salah oo baryahan ba laga yaaban yahay qaab ciyaareedkiisa cajiibka ah, kaasoo hadduu kubadda qabtaba cidi aanay qaban karin ilaa ayuu shabaga ku hubsado. Mohamed Salah oo imika la New Messi, kaasoo imika lagu tilmaamo saaxirka cusub ee kubadda cagta inuu yahay wiilka faraacinta ee reer Masar. Real Madrid ayaa xasuuq weyn u geysatay kooxda wadanka Ukraine ee Shakhtar, kaasoo 5-1 ay ku garaacday, iyadoo ka badbaaday rikoodh xun oo ay loo diiwaan gelin lahaa. Vinicius Junior ayaa laba jeer shabaqa soo taabtay, halka mid kalena uu ka caawiyay Rodrigo, halka Benzema isaguna sii watay rikoodhkiisii goolasha. Vinicius Junior ayaa xilli ciyaareedkan qaab ciyaareed aad u wanaagsan ku jira, kaasoo sanad ciyaareedkan ka wanaagsan intii tartamadii dhammaan sanadihii kulamada u soo ciyaaray Real Madrid oo dhan ka fiican yahay waqti xaadirkan, maadaama ciyaaryahankan oo markii hore ku jiray Raheem Sterling Badhacow oo tabtiisa ahaa kooxdiisa ka tirsanaa, kaasoo Raheem Sterling kooxdiisa ku caan ahayd inay dhaadhacaan oo shabaga soo booqan, laakiin xataa imika wuu ka baxay Vinicius Junior oo wuxuu ku noqday ku biiray tiimka Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo ee shabaga la saaxiibka noqday. Lionel Messi ayaa guul kale ku hogaamiyay kooxda PSG kulan adag oo ay isla rafaadeen kooxda reer Germany RB Leipzig. PSG ayaa goolka bilowga ee ciyaarta waxa uu dhaliyay Kylian Mbappe, waxaase ka daba yimi RB Leipzig oo ay laba gool ugu bedeshay goolkii oo ciyaartana ka dhigtay 2-1, balse waxaa boodhka ka jafay Lionel Messi oo laba gool oo midkood rikoodhe yahay guusha ku hogaamiyay kooxda PSG. Manchester United oo dhibaato ku jirta ayaa u dagaalami doonta inay kusoo laabato jidka guusha oo marka ay caawa garoonka Old Trafford ku qaabisho Atalanta oo ay ka wada jiraan Group F ee tartanka Champions League. Man United iyo Atalanta waa kulankooda caawa wuxuu noqon doonaa taariikh cusub oo qormaysa, sababtoo ah weligood labadan kooxood kuma wada kulmin dhammaan tartamada, waxaana ugu horeysa caawa, laakiin waxay noqonaysaa kooxda reer Talyaani. Kooxda Man United waxay guuleysatay lix ka mid ah toddobadii ciyaarood ugu dambeeyay ee la ciyaarto kooxaha reer Talyaani. Atalanta waxay guuleysatay saddex ka mid ah lixdii ciyaarood ee ugu dambeeyay ee la ciyaartay kooxaha reer Ingiriis. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxay dooneysaa inay wadada guulaha kusoo noqoto kadib guuldaradii Ciyaartii hore kasoo gaadhay kooxda Juventus. Kulankan caawa waxay la ciyaari doontaa kooxda Malmo ka dhisan wadanka Sweden. Barcelona ayay uga dhamaan kartaa Champions League haddii ay guul ka keeni waayaan ciyaarta ay caawa qaabilayaan kooxda Dinamo Kiev kadib laba guuldaro oo ay la soo kulmeen. Barcelona weli ma helin wax dhibco ah, sidoo kalena wax gool ah ma dhalin, laakiin labadii kulan ee ciyaartay iyada waxaa laga dhaliyay 6 gool. Tani waxay ku tusaysaa xilli ciyaareedkii ugu xumaa abid ee Barcelona ee Champions League inuu yahay. Kooxda Barcelona oo baryahanba waqti kusii xumaanayo oo maalin maalinta kasii dambeysa kasii dareysa. Kooxda kubadda cagta Newcastle ee dhowaan ay la iibsadeen Boqortooyada Sacuudiga ayaa maanta eriday tababaraheedii Steve Bruce, taasoo dooneysa tababare khibrad leh ee kooxda si ay kooxda uga noqoto kooxaha waaweyn top six-ka ay kusoo biirto ee Premier League. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku egaya. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe noo saara. Asxaabta hore nala joogtana, like-ta, share-ta noogu dara. Mahadsanideen.